Aad Habar Jeclo ka badbaadid ama ka carartid, Habar Gidir waa ku qabanaysaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Waa barnaamijkeennii labaad, waxaynuna ku daadihin doonaa ama ku soo qaadan doonaa qalas ka badbaaday amaba ka baxsaday beesha Habar Jeclo oo ay Habar Gidir qabatay. Haddii aad Habar Jeclo ka badbaadid ama ka carartid, Habar Gidir waa ku qabanaysaa. Waa la hayaa, waa kana. Iyo sidoo kale Itoobiya oo taaka walba oo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan xuduudaha, hubka ku qaybinaysa, dhigdhigaysa, baabuurta ayaa lagala degayaa. Soomaaliya oo u noqonaysa xilligii hogaamiye kooxeedyada. Waa xilligii Itoobiya ay sidan u dhaqmi jirtay, waa xilligii hogaamiye kooxeedada oo kale weeyaan. Muuse Suudi baa la bursaday maanta oo laga eryaday halkaas iyo Kaaraan, iyo kadibna Itoobiya waa kan hubkii iska dhici. Qalyaraa laga saaray Dayniile, hubkii waa kan. Cabdi Qaybdiid baa laga saaray yaa lambar 4 iyo eges kantarool, hoo hubkii waa kane. Xaaraan Kunaax ayaa laga saaray Siigaale, hubkii waa kane hoo. Bashiir Raage Shiiraar ayaa isagana suuqa xoolaha laga qabsaday, annagaa ku hayna hubkii. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. 15 sannadood ayaa ciyaartaas iyada ah la ciyaarayay, jagtaas, ciyaartaa jagijagida ah, 15 sannadood. Waa 95-kii ilaa iyo 2006-dii iyo shantii, 2005-tii ilaa 1995-tii ayaa ciyaartaas iyadaa la ciyaarayay. Laakiin hadda ayay soo noqotay. Xalay meeshii gobolka Doollo ahayd, Qaawane, Sarhayayaal, Ballilabile, Bookh, Jinacle, Afar Irdood, Maaneed, Manafadle, Bari Sacadde, ilaa iyo Caabud Waaq, ilaa iyo Birta Dheer, ilaa iyo Gaalkacyo ayaa laysaga yimi. Min laga bilaabo Qaawane yaa iyo Jarmallo, tuulo Jarmal, ilaa iyo Bari Sacadde iyo Afar Irdood iyo meesha la yidhaahdo Diilincaano, Diilincaano yaa iyo Dhaqayo Boor, inta ka dhaxaysa oo afar geesa ayaa xalay la ysaga yimi. Waxaana la rabay in markaasi dee alaabtii la bartay la gurto, tii iyada ahayd. Yaa hubkii horta saasuu u qulqulayaa, yaa saasuu u qulqulayaa. Itoobiya warshadahay furtay, bakhaaraday furtay, dee iyada laftigeeduna waxa weeyaan waa guuxaysaa. Amxaaro waa qaadatay, mar horey dheregtay. Oromo iyadu mar horey dheregtay. Qoladii kilalka yaa Ogaadeenkii unbaa bahalka baa la dul marinayaa. Artalow ya talow, iyagu goormay wax qayb dadka wax la qaybsan doonaan? Calaa kulli xaal, subaxnimadii ayuu hubkaas isaga ahay ka soo dhaqaaqay magaalo madaxda gobolka Doollo ee Wardheer. Dibiga Doollood ishiisuna waxsan ma aragta baa la yidhi, dhegtiisuna waxsan ma maqasho. Weli markhaati buu ka yahay, weli markhaati buu ka yahay, dhinacuusaa uga eegayaa. Fiidkii amaba ilaa iyo 6dii makhribnimo ayuu hubkaas wuxuu ka soo gudbay degmooyinka Gallaadi, Iyo Dhudub ayuu ka soo gudbay, waa soo guureeyey, waa soo guureeyey, waa soo socday. 11-kii habeennimo ayuu wuxuu ka soo istaagay Qaawane. Qaawane hadduu saa isu soo istaagayba, nimankii reer Gaala Eriye Biciidyahan ahaa waxay is yidhaahdeen, bal alaabtan shinnidan iyada ah jabsada, malabkan isaga ah jabsada bay is yidhaahdeen, iyagoo macawsihii wada laalaadsanaya oo dalaf macawse dhaadheer leh iyo bahalkii qorigii yaraa ee caanka ahaa ee Soomaalidu ay caanka ku ahaydee sagaaro laayihii, sagaaro dile yaa AK-47-kii iyagoo la yaacaya iyo macawsihii, hal Cabdibilaana hoggaaminayey gaadiidkaas saddexdaa gaadhay ee candhameedlayaasha ah, hal Cabdibile iyo dhowr iyo toban askari oo ka tirsan dowlad deegaanka, New Booliska dowlad deegaanka. Dee New Bolis baa ku New Bolis waxa la yidhahdaa iminka ma jiraane, federaalka xukuma waxaba oo maamula oo iska leh, waa lagu haystay un. Calaa kulli xaal, labadii habeennimo ayuu wuxuu u soo gudbay. Marka jidkaasi uu noqday mid khalkhalah, maleeshiyaadkuna meel walba isaga yimaadeen, lagana baqay markaasi in la boobo hubkaasi, ayuu wuxuu u leexday dhanka degmada Bookh. Bookh haddii uu galayba, labadii habeennimo ayaa weerar toosa lagu qaaday qoladii Biciidyahan. Afar xabbo oo nimankii Biciidyahan, afar xabbo oo waxaa hoosta loo geliyey oo dhishiika ah. Inaa lilaahi wanaar. War ma Biciidyahan baa waxay arkeen bahal dhishiika ahoo dabamalay iyo maxaan sheegaya oo saa u dhacaya oo gudcurkii ka dhigay maalin ka dhigay. Waa ka sii daayeen, hugugugug, waa ka sii daayeen. Kaynta markii lagu hubsaday ee nimankaas iyagaa la kala eriyey, hubkaas salaaddii subax waxaa toos loogu wareejiyey oo tuulada Afar Irdood la yidhaahdo loogu geeyey ciidanka Puntland ee madaxtooyada Puntland ka soo kicitimay, iyaguna salaaddii maqhrib ka soo dhaqaaqay, ka soo kicitimay. Halkaas iyada ah fashil weyn baa ka dhacay. Soomaaliyana waxay qarka u saaran tahay in cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday hadda mid cusub oo 30 sano oo kale ah lagu dhufto oo dusha laga saaro. Ilaa Etoobiya hubka iyadaa leh. Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga saar, waa laga qaaday. Wax sharcigo Etoobiya qabanaya ma jiro. Way soo daldalaysaa. Lacag ma sidataa? Jawaan lacaga ma sidataa? Waa lagu soo xaaqayaa, nooca la noocu doono ha ahaadee. Hadduu doono qoryihii qolada Mareexaan, qoryihii ay gurteen ee maalmahan ay Habargiirta iyo ugu hanjabayeen, Dirta iyo ay ugu hanjabayeen, intooda badan waaba dheemishba, waaba dheemish. Yaa xataa xabadda nool haddaad gelisid ee aan dheemishka ahayn, isagaa dheemish ka dhigaya. War bal iska hubiya, bal iska hubiya dee intaad afka la gashaan oo aad hadhow god madaxa ha la gelini e inta laydinka laasto. Etoobiya taako walba amaba gobol walba iyo degmo walba ayay hubka dhigaysaa, way laba dhigaysaa, wuu soo raran yahay. Xilligan oo kalena qolyihii nimankii qamaamuurtii jabha, ninkii jabhadahee noole xabaddu aanay dilin ee ilminka soo gaadhay waa uu ka dhergayaa alaabtaas iyada, xadkaa la tuban yahay. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobkeenna labaad xiiso gaara ayuu leeyahay. Waa qalas Dhulbahanta ah oo Laascaanood ka soo badbaaday oo ka soo baxsaday beesha Habar Jeclo oo halkaas iyo Galgaduud, yaa Galgaduud orod ku soo galay iyo carar ay xabaddu dabada kaga taaltaallo. Laa ilaaha illaa. Kadibna xaggee lagu dhex qabtay? Caabud Waaq gudaheeda ayaa lagu dhex qabtay. Caabud Waaq ba lagu dhex dib oo dambaysa haddaan dagaal galo, haddaan xabad dambe isku galo, haddii aan dagaal dambe agtiisa istaago, nimankii haddaan ka soo baxsaday oo aan ka soo badbaaday, yaa yarkii isagoo alxamdulilah Ilaahayow mar dambe Dhimashaan u dhowaaday taagan ayaa waxaa laga helay Caabud Waaq gudaheeda ayaa laga helay. Gudaha Caabud Waaq ayaa laga helay. Yarkan waa taqaanaa, waa Shariif Ceeryaama, ninkii la odhan jiray TikToka iyo meelahaas wax ku soo tuurtuuri jiray. Waa yarkii riwaayadaha iyo odayaasha iyo wax caayi jiray weeyaan, ee qumbaha iyo wax ka sheekayn jiray. Ya yarkii isaga ahaa weeyaan. Halkan barxaddaas iminka lagu garaacayo ee Caabud Waaq gudaheeda ah, waa Caabud Waaq gudaheeda halkaas. Weliba waa nimankii Mareexaan dhexdooda, bartankooda, magaaladoodii weeyaan. Halkaa isagoo dhowr maalmood wax ku soo duuduubaya oo ka soo faataaleynaya oo leh niman Daaroodaan u soo gurmaday, niman Daaroodaan u soo gurmaday, waxaa leh beenbeentaa leh oo ayaa waxaa sheedda ka arkay yaa niman Habeer Gidiraa kor ka arkay, kor baa laga arkay. Kadibna waxaa la war heedhe, kani miyuu dhiman waaye? Warkani ma Laascanood buu kusoo dhiman waaye? Yaa ma guryuhu ku dhuuman jiray oo isku gidaaradu isku beegi jiray? Calaa kulli xaal, barxadda Caabud Waaq ayaa ninkaas isaga ah lagu jilciyey, si fiican baa loo jilciyey. Waxa ka cadhooday oo hadalkiisa iyo afxumadiisa iyo edabdarradiisa ka cadhooday oo usha la dhacayo oo jilcinaya, ma taqaanaa? Waa wiil yaroo 11 jir ah. Yaa waa 12 jir, 12 jir, yaa 12 jir Saleebaan ah. Hadde nimankaa miyaa taqaana? Laa ilaha, gawsa isku riix baa adeer la yidhaahdaa. Wallaahi xataa daankay dhigtaan, daanka, yaa daanka ma calaaliyaan xataa, sida timirta intay muudsadaan bay juka siiyaan oo liqaan. Yarkaa Saleebaan oo gabadh Mareexaan ahoo reer diinihii ay dhashay ayuunbaa war wiilkan yara maalin walba edabdarrada iyo halka nooga nacnacle meesha wuxuu moodayaa inaanaan joogin. Si fiican baa loo jilciyey ninka isaga ahaa. Caawa waa baxsad, waa fakad weeyaan. Orodkii salaadii cishe isagoo ordaya oo lugaynaya wuxuu soo galay meesha la yidhaahdo Galdogob. Inaa lilaahi wa war Mareexaan baa hayn kari waayey oo dhexdooda lagu garaacay, lagu tumay oo reer diini ahe, ma Leelkasa hayn karaa? Leelkase yaa Leelkase miyaa hayn karaa? U malayn maayo Leelkase inay hayn karaan. Yaa waroy Dhulbahanto, waxaanu idin leenahay, waroy Dhulbahantow, wiilkaa baktigiisa inaad Galgaduud ka soo jiidataan haddaydaan rabin, war wiilkaa meesha ka kaxaysta hoy, wiilkaa meesha ka kaxaysta. Yaa xabaddii hore ayuu nasiib kaga baxsaday oo dirqi kaga baxsaday. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaan isku soo noqon doonno waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.